Guddida gurmadka abaaraha Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa gobolka Sanaag oo horkacaya Sheekh Cawil Cali Ciise, ayaa maanta magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ka daafuray biyodhaanka magaalada Ceelbuh, waxaana 50 booyadood oo biyaa la gaarsiiyey magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Munaasabadda dahafurka biyodhaanka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba guddida abaaraha heer degmo.
Saaka oo bishu ay 25 tahay bisha labaad 2026, waxaan joognaa degmada Ceelbuh oo ah degmadii labaad oo Sanaag aanu ka daahfurnay biyaha. Saaka waxaan u joognaa sidaan aragno daahfurka biyaha degmada. Degmaduna waa degmo ballaaran oo deegaan badani uu hoos yimaado. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan leh. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa haddee dowladda oo biyahan ugu deeqday shacabkeeda, dowladda Puntland. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Shacabku haddii wax ka badan iyo wax ka weyn buu istaahilaa, una baahan yahay in juhdiga intaa leeg lagu bixiyo. Marka waxaan leenahay biyahaas degmada waa gaarsiinay, guddigaanuna ku wareejinay. Insha Allahu tacaala iyagaa saaka qaybinaya. Deegaankuna waa deegaan ballaaran oo wax badan ay hoos yimaadaan oo loona soo guuray oo muxuu ahaayey dad soo guurtaa oo badan ay yimaadeen, tuulooyin badanna ay hoos yimaadaan. Marka waxaan leenahay hawshaas insha Allahu tacaala waa geynay meeshaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadda u soo yasiro oo raxmaadkiisa iyo naxariistiisa u soo dedejiyo. Waxaan leenahay marka biyaha kani waa fayskii koowaad oo gurmadka abaaraha ayna bixisay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda ha u soo yasiro. Ummadduna waxay u baahan tahay in la garab istaago, hadday dowlad tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday qurbo joog tahay, hadday aqoon-yahan tahay. Intuba waxay u baahan tahay ummaddu garab istaag xoog leh maanta u baahan tahay. Xilligaan hadda joogno waxaa la joogaa xilligii ay isu soo dhowaadeen xataa oo inay sinmaan ay suurtagal tahay baahidii xoolaha iyo baahidii dadka, haddaan Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaadkiisa u keenin. Marka waxaan leenahay war meesha aan ka kacno, culays badan baa muuqda, jiilaalku aad buu u culus yahay, dhulka markaa dhex marto wax badan baa arkaysaa.
Waxaanu saako ay bishu tahay 25 bishii labaad 2026, waxaanu ka guddoonnay guddida abaaraha 50 booyadood oo loogu talagalay degmada Ceelbuh iyo dhammaan deegaamada hoos yimaada. Waan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay waa biyahaas waana soo gaadheen, guddidana waa ka guddoonnay. Marka labaad waxaan ku darayaa warbixin. Degmada Ceelbuh waa degmooyinka gobolka Sanaag degmada koowaad haddaanay ahayn, waa degmooyinka ugu degsimada badan oo dee tuulo kastaba intaasoo dooxo oo reer miyigu ay aad ugu badan yihiin ay degan yihiin. Tuulooyinka hadda aanu iyo degsimaha hadda aanu biyaha siinay sida waa kuwa aan weli waxba gaadhin, mana deeqaan biyahan haddana soo gaadhay oo 50-ka lowdh ah iyo wax u dhowba deegaankan ma deeqaan.
Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo maanta soo gaadhsiisay biyo degmada, iyadoo aan ahayn wax ku filan, ay tahay bilowgii dowladda ay dadka u bilowday biyodhaamiskii gobolka ama degmada, iyadoo la soo gaadhsiiyey 50 lowr oo biyo ah. 50-ka lowr oo biyaha ah waxaan u qaybinay haddaanu degmada nahay tuulooyinka ka tirsan degmada. Dowladdu dadaalkay samaynayso iyo hawsha ay waddo 100% baanu ku bogaadinaynaa.
Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada iyo haddii alla kuri xukuumadda iyo haddii xildhibaanada wixii iyo guddiga abaaraha wixii biyahaa soo qalqaaliyey. Aad baanu u mahadinaynaa, mahad baanu siinaynaa. Waxaana leenahay noo keentee, bilowgii baad noo keentayna noo badiya oo noo soo badiya. Waxaan laleeyahay la soo badiyo.
Ha la soo badiyo, waana idiin mahadinayaa, waana khayrna waa idiin rajaynayaa. Waxa qaybiyey, waxa sida, waxa keenay, wafdida keentay, intaba waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka ajar siiyo, waana ugu hambalyaynaa.
Maanta halkan waxaanu joognaa magaalada Ceelbuh, degmada Ceelbuh. Waxaanu ka daafuraynaa biyihii ay dawladdu bixisay, biyahaasoo bulshadu insha Allah ay ka faa'iidaysan doonto. Guddidii biyaha waday iyo guddidii magaalada, guddoomiyihii, dhammaan waynala joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo biyaha faraha badan leh soo gaadhsiisay gobollada Puntland, oo dhammaan ay ka faa'iidaysanayaan maanta gobolladu si siman. Waxaan leenahay hawlka Madaale weli waa horadii hogadii weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwo kaloo badanina inay iman doonaan. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Ceelbuh inay dawladdooda iyo maaragtay deegaankooda ay heli doonaan wixii agab ah, oo hadday tahay saad kale iyo hadday tahay biyaba, inay ku kalsoonaadaan, inay xoolahooda wixii Alla uga reebay ay ku adkaadaan oo aanay ka soo xeroon oo ku fara adaygaan. Dawladduna waa garab taagan tahay, annagu idin garab taagannahay, shacabku idin garab taagan yahay. Waxaan u baaqayaa jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisa, dadka Ilaahay wax siiyey, gaar ahaan kuwa gobolkan u dhashay, inay soo caawimaan bulshadooda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.